Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Naldawaalo Family.
Maalin cusub, muuqaal cusub.
Maasha Allah, muuqaal cusub. Maanta waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna waa
15-ka bisha shanaad 2021.
Maasha Allah, bishanaad 21-ga. Haye, muuqaalka maxaa ugu tala gasheen?
Waa maalintii saddexaad oo ciidda, maalintii ugu dambeysay. Waxaan rabnaa marka inaan idin tusno wixii ugu talagalnay.
Yaa joogo marti ah?
Miraaj iyo Papo.
Ha, ilaan barnaamij kasta kasoo qaybgalayaal iyo jamhuur Obamo.
Haa, aniga waxaan nahay dadka lagu soo oo lagu mataqaaday inay kasoo qayb galaan xafladan quruxda badan oo laiskugu yimid oo gabdhahayga ay faraxsan yihiin. Anina waa la faraxsanahay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad.
Haye, aniga maanta waxaan ka ahay marti, kaamiradaa nii haya. Idinkaa la rabaa inaa hadashimo.
Haa, maama kameramaanka waa Papi Micraajne dadka na fiirsanaya.
Oo martida.
Uleysada.
Uleysadii waa jamhuurka. Haa, maxaa la dhahaa af Soomaali? Maxaa lagu dhahaa jamhuur? Af Carabi waaye, uleysana af Finish waa. Kasoo qaybgalayaasha miya?
Kasoo qaybgalayaasha waa dadka oo xafladaas kasoo qayb galay.
Daawad
Daawadayaasha.
Oo Kasoo qaybgalayaasha waa.
Daawadayaasha. Ha, waa kasoo qayb gasha daawadayaasha, dadka hadhow daawo doona iyo meed.
Kasoo qaybgalayaasha waxay noqonaya dadka meesha oo dhan imaaday.
Ha, haddee dad kalmaha inay
Dadka anagaa kamid ah, ani iyo gabadhayda kasoo qaybgalayaashii labaaba saas ku nahay.
Marka kasoo qaybgalayaasha waxaa la dadka suubinooy iyo dadka fiirsanaya, dadka dhan isla joogaa meesha. Way kasoo wada qayb galeen.
Way kasoo wada qayb galeen, laakiin uleys mumkin
Oo weliba lagu martaqaaday.
Bes dadka oo fiirsanaya.
Ha, hadda daawadayaal leetiin idinka.
Haa.
Macnaa ma lagu martaqaaday, waa kasoo qayb galnay, daawadayaalna waa nahay.
Ha, daawadayaasha marka qaarkeed oo dambeystooda waxaa loo furaa maho buhe ay kahay, yacni waqti oo ayagana ay fikirkooda Maxay nila tahay?
Fikirkooda ay dhiibtaan. Maxay kula tahay macnaa xafladan habkay u dhacday, aragtidiina maxay tahay? Waa ka dhiibanaynaa.
Ha, saas ma maamo?
Aniga gabadhayda, haa.
Saas waa.
Ah, haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta Nala Dawaala Family, soo dhawaada muuqaalkan, kusoo dhawaada. Waa caruurtiinii. Maryam waxay tiri waa gabadhiinii.
Maryam.
Waa gabadhiinii.
Munawara.
Waa gabadhiinii.
Maymuun.
Maasha Allah. Marka waxaan dhahnay maalin dhaweed ciiddii maalintii kow ahayd, xagee hadiyadan iyo yacni lacagtan ay aadi doontaa? Asxaabta way ka warqabi doonaan dhahnimo. Maanta waxaa rabtii marka, maadaama aan suuqa aadnay, maadaama qof walba oo muxuu ahay isaga calaa keefkiisa kusoo adeegtay, asxaabta inaad la wadaagtiin oo aad dhahdiin anaga ciideenii meeshaas ayaan geynay.
Haa. Waxaasaan ku isticmaalnay lacagta. Wixii ku isticmaalnay aan tusaynaa marka.
Haye.
Yaa bilaaba marka?
Ani.
Haye.
Haye.
Maymuna bilaabeyso.
No.
Ana waxaan kasoo gad lacagtaydii oo 50 keer u kala bixaysa, 100 150 iyo 50 ay ahayd maho.
Ha, 100 eere ahayd, 50 iyo 50.
Waxaan kusoo gatay taleefon.
Maasha Allah. Telefoon ma haysan miya maxaa?
Waa haystay, laakiin telefonkii aad qaraab qaraab oo makiilashada.
Marka waxaa tiri qaraabkaa iska bedel.
Qaraabka iska bedela.
Upgrade.
Alla, ciidan ciid xasuus badan waay. Marka qaraabkaa baa iska bedeshi, aad iyo aad.
Ah, maadaama baaskiiley aa tahay, ee qofka baaskiil marka wadanayo taleefonka waa lii qamo.
Jaba.
Maantana bash dhulka kakakakac. Haye, sugo waa marka maho.
Haa.
Si fiican aa usoo sugtay, haddana waa soo gadatay, maasha Allah.
Waxaa kii hore qaraabka hooskiisa dhig kias baa kor usoo qaatay.
Wow.
Maasha Allah. Haye, masoo dhiibaa mise waxaa dhehaysaa marka hore aan maraba horta in lii fiirsada miyaa?
Baa soo dhiib.
Ma soo dhiibi kara. Anaa waxaan malaynaya markaan koraynoo kaleeto ma aragti.
Honor marka sagaalaad.
Uleysadu maxay leedahay?
Uleysada waxaa leedahay waa ku faraxsannahay, farxadiyaan ka qaybnahay.
Haye.
100%.
Haye, maasha Allah. Yaa ku xigsanaayo?
Maryam aa ku xigsanaysa. Anigan boqolkeyga waxaan kusoo gatay taleefon cusub.
Maasha Allah.
Haye.
Haye, ma soo dhiibaa mise ma soo sikinaa?
Haa, soo dhib.
Waa kaas.
Waa kanaa, Samsung aan soo gatay ani.
Maasha Allah. Haye, yaa noogu xigo?
Ani boqolkeyga eer waxaan kusoo gatay Honor.
Shirkaddan waa
Maasha Allah, maasha Allah, sharaf. Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arrin aad u farxad badan waay.
Ha, oo wax ku ool ah weliba.
Aad iyo aad.
Maxaa leedahay, aabbo?
Waxaan leeyahay aniga habkay u fikireen ab cajiib eh, sababtoo boqolkayga liisii mobeelaan kusoo gadana. Mobeelka waa wax la isticmaalo oo muddo la isticmaalayo oo waxtarkiis aad u fiican yahay, wada xiriirka iyo waalidka iyo mataqaanaa ee wax walba, maasha Allah.
Ha, cunugii ku yidhi ani dhar waa ii buuxa.
Dhar ma rabo aniga, haa.
Dhar ma rabe, dhar waa ii buuxaa eh.
Mobeelkii qaraafkaan iska bedelaa. Waa qof caqli badan, waan ku dhiirgelinaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhaweynayna.
Maasha Allah. Haye, dareenkiina?
Dareenka aad buu u fiican yahay, aad u faraxsanahay aniga.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Annagana farxadiina farxad noo ah dhammaan. Marka waxaan rabaa, muxuu ahay, in yar inaan anigana aan ku darsado dhar. Haddii aan dhar soo gadno, maxay ahaa lahayd?
Dhar wax badanaan haysanaa.
Haye.
Haa, dhar ma fiicni in lasoo gado.
Haddii lagu soo daro oo lagu soo daro oo lagu soo daro. Haye, guriga qofka ugu dhar badan yaawa?
Ani.
Haa. Guriga qofka ugu dhar badan Maymuun waa, waxay tiri.
Maantana dhar la dhaqaa, maxaa li korontada kuusii badane, maxaa li shaqa waa isdaaline. Haa, Maymuun sheegtay ba.
Ha, hal hal aan ra'yigiina u dhegaysanaynaa. Haye, dharka badan iyo faa'iidadiisi iyo khasaaradiisii. Haye.
Faa'iidadiisa way fiican tahay haddii inay kaa wasaqoodo inta keenta ku isticmaali kartaa.
Faa'iidadiisa waay kaas.
Haa, laakiin waxay xun tahay markaa dhar badan haysatid, intiisaana dee kuwaana waa wasaqoobeen, dhaquwa geena ku keento, kuwa geena ku keento. Markaas kadib markii dambe hadda waxaas dhehe waa kaas dhaquwaas geysi, markii markaa fiis qaandaa waaba dhamaadeen, markaadan dhaquwa fiis intaas oo dhaqitaan adaab dhehe waa daali.
Ha, mida kale dharka markay meesha ka badan, horta ra'yigiina dhamaystira. Haye, Maryam.
Haa, Dharka markay badan yihiin, dhaqo waa ka maxayd waa ka caajise. Maanta oo dhan waxaa dhahee kan oo iga wasaqoobo kuwa kale iyaal kuwaas soo qaadan, laakiin haddii dharku yar yihiin inaad dhaqdid qasab ay kugu tahay inaad dhar kale oo ku bedeltid ma haystid.
Oo isku habaysana minimalismigane wuu okay ku yahay, maxaa yeelay munawaraha horta ka dhameyna, markaas kadib aan
Haddii oo dharku badan yihiin oo kale, markaas haddii oo ninku haddii dharka ay kugu bataan, ninku ciyo ma dhaq kartid.
Haye. Maasha Allah.
Badan waa.
Wax badan waa. Aniga waxaan aan nigu darsanaa, maasha Allah, oo hooye ahaan aragtida oo hooyanimo markaan ku cabirayo kiina horta, maasha Allah, inta aa ka dhawaajiseenba aaduu muhiim u yahay. Wax aan ku darayo ziyaade ma jirto, laakiin hooye ahaan naka kuulma aragtida hooye ahaan markii aan ku saa'idiyo waxa waaye dharka markuu badan yahay oo badan yahay, armaajadii hadduu ku cidmo ama weelashii gurida ay ku cidmaan, dharkii aa qaadan laheyd hataa kuwii ugu quruxda badnaa hoosay sii marayay ee sii marayay. Intee ila eg dharkaa yaraatay, abaay Marya?
Aniga Aaday badan yihiin.
Ha. Ilaa hadda inay gabdho kula dhasheen kaa yar yihiin aa lagu fakaday oo ayaga aa lagu wareeji mogta, laakiin muxuu ahaay hadday saas kaaga yaraadaan ka war ayagio weli aa jecesha dharki ay qurxan yihiin, ay cusub yihiin oo kaala arag oo hoos kaa maraan intaa arkaysid le muxuu ahaay aa isticmaalay maho, laakiin hadday inta aad isticmaalaysid aad og tahay oo yar yihiin dharka, waad jeclaysanaya hataa mid walba midka kale, mid walba midka kale.
Haa, oo qurxan yihiin, oo
Mise waa aragtidaas seen ila tahay?
Sax waa.
Aa go'aan.
Waxaan shay dhomki haa dhomkiis ku dhacdo, dhom markii kaa yaraa, dhomkii kuu yaryihiin dharka, midkii yaraa kuu soo baxsanayda, midkii kalenta kuu weynaaya ilaashanay. Laakiin markii kuu badan yihiin, midkaana hadda iisoo horeeya kan qaado, midkaan soo jiraayo ma gaari kartid.
Haa, kala maareyntooda kugu xismayso. Haye, aragtida aabba ahaan?
Dharka badnaantiisa marne markii aan fiiriyo qaybta mataqaanaa cariiriyuu keeni karaa, wuxuu keeni karaa howlo badan in la geliyo uu keeni karaa.
Dhaqidii iyo feeradii.
Badan iyo feere iyo koronto iyo adag oo qarash badan yahay markuu dharka badan yahay. Laakiin dharka markuu yar yahay waa waxaas qarashaadoo dhan ayagana waa yaraanayaan, habkii ay u bateen oo ay daraad kaaga bateen qarashka ay usoo yaraanayaan. Haddana wixii kaa yaraaday iyo wixii kaa weynaaday iyo kan kaa dhammaaday iyo kan kaa dhammaaday hataa waa kala fahmay, laakiin wixii markay badan yahay hataa kan kaa dhammaaday hataa mataqaana iyo kan kaa yaraaday.
Way isku dhex qasmayeen.
Way isku dhex qasmayeen.
Haa, marka Aragtida yacni ilmaha inay si u fikireen si fiican wa.
Aad iyo aad.
Ayaa.
Ha. Macnaha, waxa waaye, haddana meeshan wadamadan aan joogno meel oo dad oo haddii kaa bataan hataa dad ada markaas oo u baahan ila dad dhar adduunka waa la kala hooseeyaa. Ilaahay ummadaas kale ayagana barwaaqada Allah siiyo. Marka in dharkii hataa u qaado si fudud aad ugu geen kartid male.
Meel aa
qashin kale ku daraya adiga. Si kasta ha ahaado.
Ha, ama waxaa geena meesha ka yara tuska muxuu ahaay oo dadka kaleenta ay sii isticmaalayaan, laakiin meel aa ajirka yeelaysid ma ahmo.
Maaha, maaha, maaha.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri inay iyagana ay fahmeen ilmaha. Ilmo kastana risaalada u diraysiin maxay tahay oo idinku fac haddaa abaay marin ku hormarno.
Ani ilmaha waxaan diri lahay in ay waalidkooda dhegeystaan.
Haye.
Ha.
Soo fiir kaamirad, maama.
Ha, marka hore waxaa laga yaabaa inaad dhahdid qaar sheegooyin, laakiin waa ogaanay inay run sheegayin.
Ha, muxuu ahaay waalidka ilmahaas ku duubnaadaana dhehaysaa. Maasha Allah. Haye abaay, maxaa dhehaysaa calashaan fikirkii aragtida adigana aa aaminsan tahood og tahay oo hala amay yani hala xishoonna dhehaysaa haddaa ilmo tahay waalidka marmarka qaarkeed aragtidaada soo gudbi.
oo dharka
Hadda idinkoo niga imaad maho fikirka ya intaa suuqa tagnaa dhar soo xaabi lehen.
Ha, ama wax kale kusoo gadan lahaydeen.
Ha, marka inaan ni dhegaysanoo dhan haye ciiddii waa imaatay, maxaa sameynaa anaga waxeena qaleelka aan ku kala bixeynaa.
Oo qaleelka ku kala bixinaa.
Maasha Allah, intaasaa ugu talgalnimo muuqaalkan. Mise Maxaa ku darsanaysiin?
Maasha Allah.
Wax mu darsanay Munaar, maxay u diray ilmaha?
Haa, sax maama, maasha Allah.
Waxaan dir lahaa inay maxaa la dhahay dharka badan ay soo gaadeen.
Ay soo gadanin oo dharka ay ogaadaan wixii ay haystaan iyo
iyo
iyo wixii kaleento. Habaa Micraaj, Micraaj moobilada indhaha ku quluucinaysa.
Waa gaari.
Way soo gaarayaan, way soo gaarayaan.
Insha Allah. Maxaa suubis kusoo hesheen waa marka ilaa taleefonka suubisaa la socday maho?
Ha.
Oo leeyahay gabdhahan qurquruxda badan, maasha Allah, oo maanta naga adeegtay alaabtaan naga soo doontay suubis.
Waxaan ku helnay shukulaato.
Waa kana.
Waa kaas.
Saddex xabo oo shukulaato eh. Ciid inay tahay ogyiin ya.
Haa.
Marka intaasaan ugu talagalnay muuqaalkan, marabna asxaabta inaan ku dheereyno.
Maasha
Keliya waa tii aan daraadka ballan qaadnoo dhahnay Maryamo iyo Maymuun iyo Munawaro iyo Micraaj meeshay aadaysa fuluuskan.
Haa.
We are going together.
Haa.
Yeah.
Micraaj laakiin ma isticmaali maaha.
Aha, way u taalaa.
Laba diraa soo baxday miya?
Ya Alabaadir, why do you stand in front of me?
Haa.
Yeah. Horteyda maxaa u taagan tahay yaa badana.
Soo baxday.
Marka kheyr iyo caafimaad insha Allah. Eegana ku dhamaaday.
Video saan
Taas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad soo gaaraysid.